Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan jiigadda ah ee hadda kaamiradu hayso. Waa jiingad iska dhul bannaan oo kale waa laga soo qaadi karaa, laakiin haddana meesha ay ku taalla markaa fiiriso xaafadda sida istiraatiiji u tahay iyo kirada kaa soo geli karto, waa gurigaas aa aragtaan. Ku soo dhowaada. Waa guri xaafad aada u shidan ku yaalla, xaafadihii hore magaalada Muqdisho ka mid ah, sidoo kalena meel suuq ahna ay u dhowdahay, laamina u dhow. Xaafadda uu ku yaalla gurigan iibka ah waa xaafad dhismayaasheeda ay fiican yihiin. Waa aragtaan dabaqyada idiin muuqdo, dabaqyada iyo guryaha cusub ayaa mar mar ku dambeysa kusoo badanayo. Laamigana waa uu kuu muuqdaa. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa gurigan iibka ah ama dhulkan iibka ah inuu siyaabo kala duwan idiin anfici doono. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan idiin faahfaahiyo, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Degmo horumar badan sameysay sanadadan dambe ah, weliba xagga jidadka iyo dhismayaasha. Walaalayaal, gurigani degmada Kaaraan wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Argentiin, weliba dhanka CC, ama waxaa dhihi karnaa wuxuu ku yaallaa CC qaybta Argentiin ama qaybta degmada Kaaraan, laamiga CC ee Sanca iyo isku xira Fagax. Markaad joogto CC, waxaa uu kala qaybiyaa ama laamigaas guud ahaanba uu kala qaybiyaa degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Marka gurigani waa xaafadda CC dhanka degmada Kaaraan, waxa uu u dhexeeyaa laamiga iyo suuqa Argentiin. Wadadan hadda aan kusoo dhacnay waxay toos u gashaa weliba dhankan markay aado suuqii Argentiin. Guriga iibkaana waa dhinacan, dugsiga ayaa ku ag yaalla. Guryahan sartaa markaa ag martana laamiga ayaaba kuu muuqanayo, dhinacaana uu kaaga muuqanayaa laamiga. Haddii la walaalayaal, waxaa ka xiga laba boos oo keli ah. Waxa uu ka naqanayaa booska saddexaad, waana laba jidle sidaa muuqaalkaba ka aragtaan. Runtii waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, laami iyo suuq dhul isku leh, xaafad aad u camiran ku yaalla xaafadihii hore magaalada ah. Waa fursad. Marka xagga meesha uu ku yaallo waa heer sare, waa meel aad iyo aad macquul u ah, deegaan maalgashi intaba ku fiican, xitaa ganacsi la dhihi karo. Guryaha kasoo horjeeda xataa ujeedaan boorka ku dhegan. Meesha hadda idiin muuqato oo sarta ah waa dugsi qur'aan kale, gadaashiisa waxaa ku yaalla masaajid. Marka waa meel goobihii cibaadada, waxbarashada iyo dhammaan adeegyada asaasiga laga wada heli karo. Derbigaas gadaal idiin muuqdo waa iskuul, waa iskuulka Alnaxwa ee CC. Waa iskuul si weyn loo wada yaqaano. Wadada suuqa Argentiin looga leexdo ayuu saaran yahay. Gurigana derbiga iskuulka markaa soo dhameyso waa guriga tooska ugu dhegan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 65,000 oo doolarka Mareykanka ah, waana isku dhammaad.
Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka naga soo wici kartaan, faahfaahin buuxda ayaa idinka sii siineynaa, inkastoo wax idiin dhiman bay iska yar yihiin. Kadibna qof wakiil ah soo dirsanaysaan, qofkii joogana asagaa soo arkaayo. Markaasna qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 13 mitir iyo bar lagu dhuftay 19 mitir iyo bar. Wejiga hore ama meesha dhankan dugsiga jiingada gaduudka ku yaallo oo wadadan ah waxa uu ka saaran yahay 13 mitir iyo bar. Waxa uu kasoo horjeedaa guriga villada ay hadda arkayseen. Dhinacan kale ee laamiga xigta ama jidkaanna waxa uu ka haystaa 19 mitir iyo bar. Waa tareedisho oo lagu daray 6 mitir oo halkan dhinac ah. Kolley dukumentiga iyo qaabka uu qoran yahana waa arki doontaan. Soo dhowaada. Waa cabir aad iyo aad macquul u ah, waa boos iyo ka badan ama laba boosba u dhigma. Haddii aad doonto waxaa ka dhisi kartaa laba guri oo waaweyn. Hadda gurigan kasoo horjeedo waa tareedisho bas, saasay tahane waxa uu u dhisan yahay laba qeyb ama laba fillo oo yaryar. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jidadka, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay labo jid, waa laba jidle. Waddadan hormarta oo hadda aan ku soconno oo jidkan kale ku dhaceysa iyo waddada kale oo dhanka laamiga. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka oo u jeedo ama jihooyinkiisa, gurigan iibka ah waxa u jeedaa dhanka bari iyo dhanka koonfureed. Waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Bari dhankan ayuu ka haystaa. Hadda xilliga aan duubeyna waa xilli duhur kadib ah. Waa ujeedaan guriga hortiisa siday hoos u tahay. Bari ujeedka waxyaabaha ku fiican yahay taas ayaa ka mid ah. Meesha kan galbeed ujeedka ah ee kasoo horjeedo oona hooskaas haysanin. Marka waa bari ujeed oo waddadan uu ka haysto iyo dhanka laamiga waddada ka imaaneysa oo uu ka haysto dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan Argentiin iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa. Gurigan iyo kuwo kale ayaa ka haynaa, iyagoo bannaan iyagoo dhisanba. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.